Waxaa jira xisbiga ONLF oo hadda ka hor ahaa jamhad dagaal kula jiray dowladda Etoobiya oo mucaarad ahaa, nabad buu qaatay. Dowladda Etoobiya heshiis bay kala galeen, waxay hadda yihiin xisbi siyaasadeed oo dowlad deegaanka xafiisya ku leh. Waxaa jira xurguf aan la qarin karin oo hadda kala dhaxaysa xisbiga xukuumadda talada hadda haysa, iyadoo dad badan ay yidhaahdaan xisbiga PP ONLF waxba uma dhexeeyo ee shakhsiyaad iyo xukuumadda buu u dhexeeyaa, inkastoo dad yidhahdaan barnaamijyo horan qabanana ay xubna saa xuseen. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan u dhexeeya ee hawada laysu marinayo ee ONLF iyo xukuumadda talada hadda haysa ee madaxweyne Mustafe, mudane Mustafe uu hogaamiyo? Muxuu salka ku hayaa? Bal maxaad ummadda bulshada deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida aad uga bidhaamin kartaan arrintaas?
Wallahi dee waa su-aal fiican. Aniga laftaydu xurgufta iyo khilaafka waan maqlaa, laakiin khilaaf maanta xisbigan hadda, xisbigeygii hore, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ama Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, iyo hadda markuu dee uu ku biiray xisbiga qaranka ee PP, mowqif amaba dee go-aan uu ONLF ka istaagi karo oo uu odhanayo waan la qabaa waxaan lagu wado ONLFta anigu inuu jiro umalayn maayo. Laakiin mid baan ka xubin ahaan, anuu xubin PP walow dee iyagoo aanay noo aqoonsanaynba sidaan marka dhaweyd kuu sheegay, laakiin xubin PP aan ahay oo dee macnaha dee xisbigaygii dumay unbaa PP noqday. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa waa shakhsi ahaan waxaan anigu kuu sheegay. ONLF waxa weeyaan niyow karaamada Soomaaliyeed iyo tacadigii hadda ka hor 30kii sano jiray, dhibaatadii iyo wixii jiray rag u adkaysan waayey oo damqaday. Macnaha anagu dad Soomaalida ragaadinaya ama hadiimo u geysanaya u sacabayn mayna. Rag yidhi oo intay maalin cad qori qaateen bannaanka u baxay bay ahayn. Qoriga ay qaateen ay bannaanka ugu baxeenna waxa uu naga baajiyey tacadi dheeraada iyo bahdilaad dheeraada oo mataqaanaa qoladan iminka hadda xukunka ka tegtay ay ku samayn lahayd shacabka Soomaaliyeed. Sharaf bay naga mudan yihiin nabad hadday qaateen oo ay qaab nabadgelyo ah ugu halgamayaan oo ay qoryihii iska dhigeen oo ay leeyihiin annagu xisbi siyaasadeed oo waxaan noqonaynaa afkaartooda meel marinaya oo shacabka doorashadooda wax ku noqonaya, xukun ku qabsanaya. They are very welcome oo ay violencegii naga daayeen. Iyadoo sidaa tahay, inta ay shakhsiyaadka gaar ay isbidaan maaragtay, adiguna afkaartaada meel mari de haddaad PP tahay ama aad qoladii talada haysayba tahay, afkaartaada meel mari oo dee qaab dimuqraadiyadeed u halgan. Anugu PP baan ahay baan ku idhi, laakiinse inaad jujuubto ama aad waxaan kaa qaban aad jabhaddaas iyo nimankaas sharafta, anigu hadalka ma maqal iyaga, waa xaaraan. Mid xisbiga amaba xisbiga PP waa xisbiga ONLF inay soo gasha saacidi, laakiin ashkhaasta qaari in ay ka faa'iidaystaan maaragtay amaba ay ka dhigaan magac guud oo PP da ah, dee anigu ma qabo, waa shakhsi ahaan PP.
Waxaad leedahay ONLF xisbiga la yidhaahdo sharaf buu naga mudan yahay.
Sharaf buu naga mudan yahay, nacam.
PP na isma hayaane shakhsiyaad xukuumadda hogaamiyeysa hayaan baad leedahay.
Precisely, sidaan aaminsanahay baa sidaasa. Shakhsiyaad xukuumadda ku jira ayaa la ishayaa, laakiin ONLF waa urur qaab nabadgelya usoo qaat oo aqoonsiba xitaa aqoonsi buu ku leeyahay national, maxaan ku dhaha, electoral boardiga amaba guddiga doorashooyinka Etoobiya aqoonsi buu siiyey. Qaab nabadgelya inay u halgamayaan, violencegii way renounce gareeyeen, way iska daayeen. Marka dadkaasi sharaf bay naga mudayen. Wax badan oo marka ay violencega wadeen xitaa ay dee shacabka Soomaaliyeed ugu damqanayeen baa iska jira. Wax badan khilaaf siyaasadeed oo badan ugu jira. Aniga waan waxyaabo badan oon ku kala duwannahay baa jira ONLF oon isku khilaafi karo oo inaad maqashay in kale mooyaane BBC dan ka doodnaa waxyaabo badan. Laakiin waxa weeyaan nimankaasi sharaf bay naga mudayeen, nabadgelyana ha ku joogaan, hana tartamaan. De wuxuu Ilaahay siiyena maaragtay ha qaadan oo good luck baanu leenahay.
Laakiin maxaad is leedahay shakhsiyaadkan iyo xurguftan maxay salka ku haysaa markaad bal caqligaada cabirto?
Anigu waxaan waa baqdin.
Maxaa keeni kara inay ONLF duraan?
Anigu waxaan u malayn karaa horta dee waa saxaafad meeshu moogtahay, falanqayn dheeraadan inaan anigu sii gala ma rabo. Aniga laftayda ah dee xubin PP ah, In advantage uu waayo aniga xisbigaygu ma rabo marnaba, laakiinse shakhsiyaadkaasi maxay ku xagxaganayaan amaba uu salka ku hayaadaas? Anigu waxaan waa sidan aan kuu soo sheegay un, waxa weeyaan loolan kale iyo wax popularity-ga, maaragtay, popularity-ga sal ku hayo.
Waayahay, adigu ONLF waa xisbigaas hadda la sheegay inay, siduu sheegay xildhibaan Xamare, ay nabad qaateen, Etoobiya heshiiska la galeen, haykalkoodii xisbinimona wata. Waxaa kaloon ognahay in ay jiraan xurguf u dhexaysa xukuumadda iyo ONLF, iyadoo uu siduu xildhibaankuba sheegay BB iyo ONLF ayna waxba ka dhexayn, siduu isagoo hadalkiisa u dhigay. Aduu fikirka maxaad ka qabtaa? Muxuu salka ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalka waxaa dhameeyey xildhibaankii ugu horreeyay, Doctor Nimcaan ahaa. Nimankaasina sharaf bay naga mudan yihiin. ONLF muddo badan bay soo dagaalamaysay oy fikir ahaan ay qaadatay dee inay waddanka isaa ku xoreyso. Iminkana waxay u bedelatay inay qalin ku xoreyso. Heshiis bay Itoobiya la gashay. Marka heshiisyada caalamiga laga hadlayana, ONLF iyo deegaankeenu heshiis ma wada geli karaan. Deegaankeen ma hadda waddan madax bannaan maaha. Cidda heshiiska la galan horta dowladda federaalka. Dowladda federaalka bay soconayaan. Waxyaabahan kale iminka dee shakhsiyaadku ka sheegayaan waa tan suu dhoktarku sheegay, arrimo shakhsiyaad weeyaan. Tanaan haddaan soo noqdo iminka jawaabteydana waxa weeyaan, ONLF markay timid caqabado badan baa ka hor yimid. Innagoo marka hore aan jeclayn xataa inay nabadda qaadato, deegaankeena dhanba dee marka nabad iska noqdo aynu jeclayn. Jigjiga markay yimaadeen dad badan baa ku buuqay, calanka lagu jeexjeexay, Soomaalida si kale loo dhex dhigay. Madaxweynaha iminka xilka noo hayana, Mustafa Maxamed Cumar, ereydan sida ka maqli jira waxaa kamid ahayd ba nimankan way soo halgameen, magdhow ha la siiyo. Aana weligay urur siyaasadeed iyo dowlad heshiiye aana maqal iyagoo magdhow la siinayo. Marka isagii saa u taageersanaan ba haddana dhinac kaloon iminka u rogay hadalka. Marka waxaan odhan lahaa ONLF iyada weli maana ka maqal dee wax hagardaamo ereye ay wax yidhahdaan, laakiin cidda shakhsiyaadka iyagu ereyaha hagardaamo kula hadlaysahay, ONLF waa dad muwaadiniin oo deegaanka u dhashay, ha la soo dhaweeyo. Anoo shakhsiyan, anoo xildhibaan deegaanka ka tirsan caddaana waan la kulmay, waxyaaba badan oo tale oo wanaagsanna waan ka siiyey deegaanka, maadaama muddo dhan ay ka maqnaayeen. Talooyinkaygiina way qaateen, xataa inay la midoobi karaan ururo kaloo magaranaysa Soomaaliyeed oo magacan xataa lafteeda ay bedeli karaan waan ka wada hadalnay. Laakiin waxaan ku wada bedelinaa mabda'a, haddaan isku mabda noqono. Marka xisbigii aynaan isku mabda ahayn in la xagxagta maaha, laakiin si dimuqraadi in loo tartamo ba fiican. Inta kalena waxaan ku raacsanahay Doctor Nimcaan siduu ka yidhi.
Xildhibaan Axmed Xaaji Aadan, bal ka waran ONLF iyo xukuumadda? Maalmahan dambe waxaan arkaynay iyadoo xurgufi jirto, hawada wax laysu marinayo, madaxweynuhu meelo badan khudbado uu ka jeedinayo uu carab dhawayo ONLF. Yaa is haya horta? Ma ONLF iyo BB baa is haysa? Ma ONLF iyo xubno xukuumadda ka mid oo hogaamiyaasha sare is haya? Muxuuse salka ku hayaa khilaafka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga BB waa xisbi qaran oo heer dal ah, ma aha xisbi deegaanka keliya ka arrimiya, guud ahaan dalku ka arrimiya. Marka horta wadda BB iyo ONLF ay isku hayn karaan ma jirto. Fagaaraynta laiskugu yimid guddi fulineed ama mid gola dhexe ee maaragtay BB da hadda inta shirweynaha laga qabanaya sii arriminaysa ay ku tashatay ee lagu yiray ONLF aan dagaal la galna anumaan maqal. Wax meesha jira, si uu Dr. Nimcaan u sheegay, conflict of interest baa jira, isku dhac ku salaysan danaysi gaar ahaaneed ama danaysi shakhsi. Waxa meesha ka jira runta markaan sheegno. Tan kale, ONLF in la bogaaday u baahan yihiin. Way soo halgameen dalkan, deegaanka iyo dadkay usoo halgameen, sanado badan bay soo halgamayeen. Waxyaabo badan oo maad aragtay qoladii TPLF ta ahayd ay shacabka Soomaaliyeed ku samayn lahaayeen maaragtay iyo hagardaamooyin ayaa dhaqdhaqaaqooda iyo halgankooda maaragtay aan kaga badbaadnay. Maanta sharaf bay mudan yihiin. In maaragtay waxaa kaloo ayadana in loogu mahadceliye ah in qoriga ay dhigeen oo yidhahdeen qalin baan wax ku raadinaynaa. Taa marka annagu, suu doctorka sheegay, annagu xubno BB ah oo xisbiga BB baan nahay. Aragtidii fikirka waan ku kala duwnaan karnaa, laakiin waxay xaq u leeyihiin si dimuqraadi ah, sharci ah, maadaama ay xisbi yihiin inay tartamaan. Dee wuxuu calafkooda siiyey shacabka Soomaaliyeed u siiyey ay qaataan. Annaguna waxaan maaragtay aan xaq u leenahay in aan tartanno oo maad aragtay aan ka guulaysano. Laakiin in la yidhaah maad aragtay waa sidaa iyo waa reer iyo waa kan iyo garab ONLF baa kan baa jira, waxaaba yaraatay ay soo kordhinayso anigu uma arko. Tan kale, dee xilliga ololaha doorashada markii la gaara, xisbi kasta xisbiga kale dhaliishiisu soo dhigaya. ONLF ba markaa kutaabadeeda la soo bixi doontaa, wixii dhaliilo BB bay soo saari doontaa, annaguna xilligaa baan soo saari doonaa. Hadda laakiin isku turtuurka social media wax maaragtay wax wanaagsanna maaha.
Waxay soo kordhinaysana ma jirta.
Marka waxaad leedahay PP ahaan arrintaas ONLF uma wada dhaninaya, shakhsiyaad gaara usha ku dhufo, maxaad leedahay?
Of course, de shakhsiyaad bay keli ku tahay.
Waa gartay.
Shakhsiyaad bay keli ku tahay.
Okay, su-aasha waa barnaamijka waa gabagabo siyaasadda iyo siyaasiga. Su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, xisbiga PP aad sheegtay inaad idinku aad.